Wax khayra yeelan maysid mar haddaa ahlu damac aad noqotid, faqri iyo balaayaa ku daba kacaysa. Maxaa la rabaa? Alqanaaca. Alqanaaca waa kanziga, kaydka qofka uu dhigto muuminka midda ugu weyn. Imaamu Shaafici gabay waxaa jira uu dhihi jiray: idaa maa kunta daa qalbin qanuuci fa anta wamaaliku dunyaa sawaa. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin, haddaad tahay qof u saaxiib uu yidhi qalbi qanaaco qaadanayo, oo xabad muufaa maanta haddaad hesho aada leedahay maa sha Allah, Ilahi waa i dherjiyey, Rabbi waa i dherjiyey aad leedahay, xabad muufaad hesho alxamdu lilah aad leedahay, Ilahi uga shukrinayso. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin, qalbi qanaaco qaadanaya qof u saaxiiba haddaad tahay, fa anta wamaaliku dunyaa sawaaun, adiga iyo qofka adduunyada dhan milkiyey oo hantiilaha ah isku mid aad tihiin. Imaamu Shaafici, isku mid ayaa tihiin. Idaa maa kunta daa qalbin qanuuci fa anta wamaaliku dunyaa sawaa'u. Alqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacadu waa kayd aan kaa dhammaanayn, kayd aan kaa dhammaanayn. Laakiin haddaad damac balaayo oo isdaba dhigto damaca, wax ku deeqayaba ma jiraan, dhexdaad ka duleeshaan weliga, sida xuruuftu dhexda uga duleelaan xuruufu damac, wax ku kaafinaya ma jiraan. Wax walboo lagu siiyo waa kugu yar yihiin, wax walboo lagu siiyo waa kugu yar, wax walboo lagu siiyo waa kugu yar yihiin. Damaca khatar. Kitaabkan oo Maqaamaat Alxariiri la yidhaaho oo iska leeyahay sheekhan mulxaha iskale Abulqaasim Alxariiri, waa kitaab luqa ah, sheekana badan, xikaayaadkii Carabta ka dhex dhacay uu sheegaa. Sharaxiisa oo Shariisi la yidhaaho ayaa wuxuu sheegaa xikaayo ah nin damaac ahaa oo damac badnaa ayuu wuxuu arkay haweeney dembiil iibsanaysa oo suuqa ku arkay. Damac badan u ahaa, haweeney dembiil iibsanaysa oo suuqa ku arkay. Markaasuu maantao dhan waa daba socdaa un, war iga har, war maxaa ka daba dhigay, war iga tag, may dembiisha aada iibsanayso bal intay la eg tahay aan arki. Markii dambe waa ka hari waayey, dembiishii iibsatay, dembiishii ay iibsatay, dembiishii uu fiiriyey, waa la yaraatay dembiishii. Markaasuu wuxuu yidhi, dembiishan yar maxaad u iibsatay, mid weyn maxaad u iibsan weyse? War maxaa kaa galay, maba isnaqaanee waxaan iibsanaye, war maxaa kaa galay balaayadan muxuu ahaa? Markaasu wuxuu yidhi, lacallaki tahdiina ilaya bihaa shay-an yowman min alayaam, waxaa dhici karta maalin inaad wax iigu soo hadiyeyso dembiil, maalin inta isbaranno inaad dembiil wax iigu keento dembiishan ayaa dhici karta. Marka haddaad middan yar hadda iibsato, lacalla haddii Ilaahay qadaro inaad wax ii soo hadiyeyso maalin, dembiishaas yaraad wax iigu keenaa hur. Dhuun dheeraa meesha uu wax ka fiiriyey waa kuwa aan is aqoon baad ma is yaqaanaan shaqaba is intaan isbaranno waxaa dhici karta uu yidhi intaan isbaranno bacda almacrifa, markaan isbaranno ka bacdi haddana lacalla inaad wax ii soo hadiyeyso, haddana tan nafteeda dembiisha lacalla inaad iigu soo dembiisha dhici karto. Bal meeshuu ka shaxayo fiiri. Waa xikaayada ugu qariibsan xikaayaadka damac oo kutubta ay sheegaan, nooca ugu qariibsan wey. Bal qofaadan garanayn xataa inaad saa u daba socoto oo weelkeedii aad cabirato, qofaadan garanayn. Damac waa khatiir wey, khatiir wey. Sheekha marka waxaa weeye yacni laa takhlu amhilatu alculamaa can faa'ida, amhilada iyo tusaalooyinka culammadu kama marna faa'iido, walow naxwabaha ku jiro mithaalku, waxba uun faa'ida isaga jirto. Kaxdaruu ahla damac wuu kugu mihaal, mithaalkii mafcuul bihina wuu yahay, damaca inaad ka fogaatana wuu kula rabaa sheekhu. Kaxdaruu ahla.